Ciidanka militariga Somaliland ayaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale maleeshiyaad, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Selel, degmada Saylac, deegaano hoosaga, kadib dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo dagaalo xoogan halkaasi ay ka socdeen. Waa sidee xaalka guud ciidanka beesha Ciise weerar xalay ku qaaday degmada Saylac? Khasaare ka dhasha weerarkaas, dhaqdhaqaaqyo saaka ka socda xilli goboladaasi 8dii bilood ee lasoo dhaafay wajahaya dagaallo waaweyn. Dhanka kale, ciidamo xoogan ayaa la sheegay inay soo galeen gobolka Awdal. Ciidankan ayaana gurmad ahaan usoo galay xilli howlgallo looga soo horjeedo inay dib u curtaan dagaallo kale ay ciidanka militarigu halkaasi ka wadaan. Xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Jabuutina walaac ayay ka muujisay dhaqdhaqaaqa ka socda xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ay wadaagaan iyo ciidamada hubaysan ee halkaasi la geeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana wuxuu ku dhawaaqay in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la geeyo Talaabiib, Israa'iil, Xasan iyo isaguna halkaasi ay ku kulmaan. Haddaba maxay ka dhigan taha fariintaas? Cabdiraxmaan Cire ayaa arrimahaasi ku sheegay wadahadaladii hore in lagu qiyaamay Somaliland, laakiin markaan qorshuhu yahay halka lagu qabanayo inuu yahay dooqa Hargeysa. Xisbiga Kaahna weerar ayuu ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Cire Wadani, wuxuuna ku eedeeyey inay gabeen mas-uuliyaddii loo dhaariyey, siduu sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 25-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkan oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Ciidanka militariga Somaliland ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ka wada gobolada Awdal iyo Salal. Wararkii ugu dambe waxay xaqiijinayaan in ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen ciidamo hubaysan, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad halkaasi ku sugan, kuwaasoo lagu sheegay inay doonayeen mar kale dagaallo halkaasinay ka sameeyaan. Ciidankan ayaana sheegay in howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga, deganaanshiyaha iyo nabadda, waxayna soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay gacanta ku soo dhigeen saacadihii ugu dambe lasoo dhaafay. Intii uu socdo howlgalku, ciidanku sidoo kale waxay caddeeyeen inaanay waxba iska bedelin go-aankii hore ee xukuumadda ay ka soo saartay inaan hub lagu qaadan karin aagagaas, taasoo lagu sheegay in qorshahan uu yahay kadib dagaallo qaraar oo labadii maalin ama saddexdii maalmood lasoo dhaafo halkaasi ka socday in looga hortegayo. Sidoo kale ciidanku waxay soo dhaweeyeen arrimaha nabadda iyo sidoo kale go-aamadii hore uga soo baxay wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee ku saabsanaa in dib u heshiisiin dhaba la sameeyo, taasoo muujinaysa isbeddel siday ku sheegeen lagu go-aaminayo tallaabooyinkii la qaaday. Xogtay helaysa warbaahinteenu sidoo kale waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyadan ay qayb ka yihiin dagaallo qaraar oo halkaasi ka dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a saraakiisha warbaahinta la hadlay ayaa bixiyay awaamiir cusub, waxayna ku dhawaaqeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa laga xaqiijinayo guud ahaan natiijooyinka ku saabsan isbeddelka lagu go-aaminayo in meesha looga saaro dhammaan dhinacyada dagaalka soo qaaday iyo dhinacyada ka jawaabayaba. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Salal waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay iska horimaad kooban. Kooxaha hubaysan ayaa la sheegay oo dharka shacabka ku labisan inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacaba. Ila deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in kooxdaasi rasaas ay ku fureen goobo ay ku sugnaayeen dad berimageeda, waxaana markii dambe la sheegay dadka deegaanku in ay iska caabin sameeyeen kadib markii ay ku soo baxeen ciidamo kaloo hubaysan, kuwaasoo ku sugnaa meelaan ka fogeyn goobta ay weerarka ku soo qaadeen ciidanka hubaysan ee ku labisnaa dharka shacabka. Inkastoo khasaaro rasmiya aan la xaqiijin, haddana hal qof ayaa ku dhaawacmay. Ila deegaanku waxay sheegeen inay jiraan Sidoo kale cabsi iyo welwel dadka shacabka ah. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay la wareegeen goobtaas xilli dambe xalay ah, iyadoo magaalada lagu arkaya ciidamo dheeraad ah iyo gaadiid dagaal oo lagu sheegay in lagu xoojinayo ammaanka guud ahaanba. Ciidamada ayaa sidoo kale soo bandhigay, sida la sheegay, dhinacyo ay ku sheegeen in lagu tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin ee rabshadaha halkaasi ka dhacay. Xaaladda magaalada Saylac ayaa u muuqata mid markaasi ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoo ciidanka ammaanku baaritaano iyo howlgallo ay ka bilaabeen aagag muhiim. Dhowrkii maalmoodda lasoo dhaafay dagaallo qarar ayaa ka dhacay deegaanadaas, taasoo muujinaysa in dagaaladaasi ay daba socdaan dagaallo horey halkaasi uga dhacay. 8dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in goboladan ay wajahayeen dagaal aan horey loo arag, taasoo muujinaysa cabsida laga qabo in mar kale isku soo rogaal celiyeen maleeshiyaadku. Dhanka kale, diyaargarow ciidan iyo abaabul dagaal ayaa lasoo tebinayaa inay ka jiraan darafyadii dagaalamay. Xogo cusub oo aanu hadda warbaahinta ka soo xiganay ee ku sugan dhinacyada dagaaladu ay ka dhaceen ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay ee si weyn deegaano sida la sheegay deegaan beesha Ciise uu ka socda abaabul iyo diyaargarow la xiriira iska horimaadyo dhowaan halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo lugeynaya iyo qaarkood lagu daabulayo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayaan deegaano lagu magacaabo Osoli ee Jidhi iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana la sheegay isuruursigan ciidankan inay ka tirsan yihiin darafyadii dhowaan ku dagaalamay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa si gaar u xoogeysay, iyadoo lasoo tabiyey isku uruursiga hubka iyo sidoo kale is uruursiga ciidamada maleeshiyaadka hubaysan inuu yahay midan ka socon daraf kale oo labada dhinac ee dagaalamay ay si xooggan ugu diyaar garoobeen. Iluhu waxay sheegeen in xaaladda deegaankan ay kacsan tahay, islamarkaana ay jiraan cabsi laga qabo in saacadaha soo socda ay dhacaan weeraro iska horimaadyo hubaysan, inkastoo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin halka uu ka imaan karo gurmadka, cidda bartilmaameedka noqon doonta. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Jidhi iyo deegaanada kale Osoli ee hoostaga gobolka Awdal ayaa la sheegay inay sare u qaadeen walaaca laga qabo in mar kale xaaladdu ay isku bedesho xaalad dagaal. Degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaana dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey martigelinaysay dagaallo goosgoos. Xaaladda ayaa ah mid markaasi si dhow loo socdo, iyadoo bulshada deegaanku ay shaaciyeen in walaac xooggan ay wajihi karaan haddii dagaalkaasi dib loo soo celiyo, taasay ku tilmaameen inaan la aqbali karin dhammaan in colaadahaasi ay saameyn ku yeeshaan dhinacyadii dagaalama, siday xaqiijiyeen. Waxaana suurtagala inay dhacaan isbedelo howlgalladan ciidanku ay wadaan militariga looga hortagayo. Ma cadda sida xaalku yahay, dibaanse ka faahfaahi doonaa qodobkan. Dhinaca Jabuuti, ciidamada saraakiisha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa walaac ka muujiyey ciidamo ay sheegeen in Somaliland ay soo dhoobtay xuduudda Jabuuti. Saraakiil ka mid a ciidanka Jabuuti ayaa walaac ka muujiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemaya xuduudda ay markaasi la wadaagaan Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta Jabuuti, xilli la sheegay in ciidamo hubaysan ay Somaliland geysay aagga xuduudaha ay wadaagaan. Warbaahinta ayaa tibisay in saraakiil ka tirsan ciidanka Jabuuti ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid xasaasiyad cusub abuurtay, islamarkaana ay jirto cabsi laga qabo in xiisaddu ay isku bedesho iska horimaad toos ah oo dhexmara labada dhinac, sida saraakiisha ciidanka Jabuuti ay ka soo xigatay warbaahinta Jabuuti. Saraakiishu waxay tilmaameen in culays weyn laga dareemayo xuduudaha, iyadoo dhaqdhaqaaqa militari, isku urursiga ciidamada ay sare u qaadeen walaaca laga qabo in mar kale isku dhac uu imaan karo dhinaca Jabuuti. Waxay si gaara uga cabsi qabtaa in tallaabo kastoo militari oo la qaado xuduuddana ku saabsan ay abuuri karta isku dhacan la saadaali karin, taasoo saameyn ku yeelan doonta amniga, xasiloonida iyo guud ahaan isku socodka bulshada. Ma cadda ujeedada rasmiga ee ka dambaysa ciidanka la sheegay in Somaliland ay soo dhoobtay xuduudaha Jabuuti, balse xaaladda ayaa si dhow loo daba socdaa, iyadoo indhahana lagu hayo tallaabooyinkaas ay qaadaan labada dhinac. Haddii dhaqdhaqaaqan ciidan uu sii xoogeysana, waxaa suurtagala in xiisadda xuduudda yeelato weji cusub, sida ay tebiyeen darafyada muhiimka ah iyo dhinacyada ku sugan gudaha dalkaas. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada in la go'aamiyo isbedelo waaweyn.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku sugan markaasi gudaha Somaliland ayaa weerar ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, isagoo ku sheegay nabadii laga sugayay inaysan u dhaqangelin.
Madaxweyne Muuseba dhinaca u fadhiistaa layidhi, maalin walba Cabdallah sii socdo soo socda, waa laysdilayaa. Subaxa dambe haddana waa laysdilaya, haddana waa laysdilaya, haddana dadkiiba qoryii lagu, haddana subaxa dambe la soo iibsanaya, haddana waa laysdilaya. Shalay nabadii wuxuu yidhi reerka jabiya $50,000 baan ka qaadaya iyo ciddaasaa ka qaadaya, meel alla meelay marta mooye, hadli maayo intay dadkaasi isdilayaan. Marka waxa weeye, war haddaydaan dhexdiinna oon isku gurmanayn oodan dhexdiinna isqabanayn, colaadda ha la qabto. Waxa dhib yar anu qoladani way maqli waayeen. Waxa ku idhi, war sida dhib yaraan idiin sheego, dee waxay doonayaan baa ku nimanka reer Sheekh Isxaaq inaynu arrimahayna dhammaysanee, innaga iyo Ciise waa walaalaheenaan wada fadhiisano, innagoo wada soconaanu nimaadno naga baxan idhaana. Dee hadday diidaan inayna dhex galaan oo nabadda qabtaan oo Cabdalla uu shaqayn waayo. Marka arrintaasi, Maxamuudow, way culus tahay. Dadkaa walaalaha halkaa jooga ha loo kala gurmado. Hadday dowladdu waajibkeedu gudan weyda, maalintii hore waxaad markaad gasheen waxay idinku tidhi annaga noo daaya oo Cabdallow daaya. Dee Cabdallow maamuli kari waayo, uu ku filnaan waayo. Shalay markii madaxweynihi doorashada laysla garan waayey, intaad soo dhaadhacdeen baad budka ku dhufateen. Inaad budka ku dhufataan baa laydinka doonayaa.
Muuqaalkaasi waa Abiib, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, taasoo fariintiisu ay daba socoto culeysyada ka jira gudaha iyo sidoo kale cadaadiska la saaray darafyada marka la eego xogta rasmiga ah. Eedayntana wuxuu u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha inaysan fulin ballanqaadkii ku saabsanaa waa la ganaaxayaa ciddii jibisa nabad. Taasina waxay muujinaysaa in uu kor iyo hoosba u sheegay fariintiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland lagu qabanayo Talaabiib. Waraysiisii wargeeska lagu magacaabo Economy, kaasoo ku sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe markaan Hargeysa ay ku doonayso inay la fariisato Soomaaliya, laakiin in Israa'iil ay noqoto buddhiga dhexdhexaadinaya darafyada. Fariintaasi maxaa loo fasiri karaa? Waa su-aal weyn. Laakiin dhinaca kale marka la eego, Ciro dhowaan kulankii uu la yeeshay beesha caalamka ayuu ka sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal in lala furo Soomaaliya, laakiin wuxuu xujo ka dhigay marka hore in la fuliyo dhammaan heshiisyadii hore loo galay ee ku saabsanaa wadahadallada. Taa beddelkeedana wuxuu ka dhawaajiyey in ay diyaar u diyaar garoobaya intaasi wixii ka dambaysa. Waraysi dheer oo wargeeska lagu magacaabo The Economy uu siiyey Ciro ayuu ku sheegay inuu danaynayo in wadahadalkaasi la geeyo Talaabiib, taasoo muujinaysa markaan in meel adag ee xukuumadda Hargeysa ay ka baadigoobayso arrinta wadahadallada. Xisbiga Kaahna weerar ayuu ku qaaday dhinaca xukuumadda Cabdiraxmaan
Ciidamadu qayliyaan baa kuu hadhay dee. Waanu kula saayirnay weligoo ciidamada kaamaanaa taataaban, mana taataaban doono. Ragga dalka maamula mid iyo laba marka laga reebo dibad jooga oo halkaa dibadda lagu hayo, kuma jiro nin qura oo kasoo qayb qaatay oo ay ku jirto CV-giisa inuu nabad iyo isu soo dhawaanshiyo bulsho ka shaqeeyey. Waayo aragnimadeediina male, khibraddeediina male, taariikhdeediina male. Awalan, xubnaha qurba joogga ay ka kala yimid England, Canada iyo Germany aynu maanta halkan ku soo dhaweynayno, laba xubnood oo ka midna waan soo dhaweynaynaa. Odayga weyn ee mustambeedka Cumarna waa sii macasalaamaynaynaa, isagu berri buu baxaya insha Allahu tacaala. Isaga waxaanu leenahay jidku toobiyo qoraxdu dalaalimo, ku dardaari mayno. Xisbiganna halkaad ugu jirtay baad aanu ognahay. Labada xubnood ee kale xisbiga ee Canada iyo Germany ka kala yimidna waxaan leenahay soo dhowaada. Intaa kadib, de qurbajoogga muhiimaddiisa iyo kaalintu xisbiga ugu jiro horena waa u sheegnay, iminkana waa ku celinaya. Waxa weeyaan ruuxda xisbigu waa qurbajoogga, ruuxda dalkuna waa qurbajoogga. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan dadkaa waaweyn imanka inay ubadka halkaa ku dhashay wadaniyadda iyo kaalinta qarankan iyagu ku lahaayeen ku tarbiyadeeyaan. Waayo dadkan dee jiilba jiil buu bedelayaa. Haddii jiilalkiinaasi ay idinkoo aan dhallinyarada iyo dadka halkaa ku dhashay tababarin wakhtigu yimaado, dadkaa waa kala go'aynaa, waddankana way ka go'ayaan. Marka anigu fariintan guud ahaan qurba joogga Somaliland u diraya waxa weeye, war jiilka halkaa ku dhashay ee ku koray iyo dadka halkan waddankooda jooga waa in xidhiidh fiican aan u samayno. Ka xisbi ahaanna.
3 sano kadib, insha Allahu tacaala, markaan xafiiska nimaadno, noqon mayso ballamaha imanka buugga laga soo faqee. Siyaasad cad oo dadkaa lagu dhiirigelinayo waa diyaarin doonaa. Siyaasad inaad samaysaa ka qiimo badan inaad lacag bixiso. Siyaasadihii dadkaa lagu dhiirigelin lahaa baa markaa inoo yaalla miiska qoladiina ka. Intaa kadib dee waxay u muuqataas, Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa Sooraan, wuxuu uhi siyaasadda marna waa high, marna waa low. Siyaasaddu waxay ku jirtaa, waxaa bilowday high ayay gashay. Xisbiga Kaahna wuxuu diyaar u yahay inaanu temperatureka ka soo dejinin ilaa la gaadhayo doorashada. Maadaamay sidaa tahay, madal kasta iyo meel kastoo la joogo, si aanay u dimin shooladda hayga ee siyaasadda Somaliland, xisbigu fariimihiisa wuu marinayaa. Maanta intii xisbigu karkarinayay siyaasadda Somaliland, waxaa Ilaahay mahadiya nimankii dalka haystee dadka la hadla loogu taag la'ah inay ka soo baxeen durjaagii ay ku dhex jireen. Waxayna u soo baxeen markii malmal iyo qiiq ay ku shiday xisbiga Kaah. Wixii cadowa waa la dilayaa, wixii dalka u nasteexana waa la daynayaa. Taasaan horta idiin sheegaynaa. Qolooyinkaa haddaba soo baxay, mid hudheel ka soo dhex hadlay, mid xafiis ka soo dhex hadlay, mid diyaarad dusheed inuu ka soo hadla doonaya, horta waxaanu leenahay almiidaan waasac, diyaar baa laydin yahay. Wax dhulka naga yaalla Kaah maanta ma jirto. Sanad iyo 8 bilood baanu idin qiimeynaynay. Wixii intaa ka dambeeya in dalka laydinku eegaa, kole haddaa idinku mas-uuliyaddiinnii gabteen, waxay noqonaysaa inaanu annaguna mas-uuliyadda idin gabno, idinku eegi mayno. Kow, cod baan wax idinku sheegaynaa. Haddii codku shaqayn waayo oo ummadda ku eegan mayno oo dooni baynu wada saarnayno, aragna doonidu inay degaysana, labada gacmood baan idinka qabanaynaa. Awooddeediina waa leenay, ku talagala. Shalay xisbigu wuxuu ka hadlay arag mowqifka iyo talooyinka ku aadan galbeedka. Ku noqon maayo, xogayaha guud baa si fiican u dhiraandhiriyey. Laakiin xisbigu, xogayuhu shalay wuxuu sheegay in xisbigu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii halkaa xal waaro oo nabadeed looga gaari lahaa. Waan ku celinayaa, ragga dalka maamula mid iyo laba marka laga reebo dibad jooga oo halkaa dibadda lagu hayo, kuma jiro nin qura oo kasoo qayb qaatay oo ay ku jirto CV-giisa inuu nabad iyo isu soo dhawaanshiyo bulsho ka shaqeeyey. Waayo aragnimadeediina male, khibraddeediina male, taariikhdeediina male. Laakiin xisbiga Kaah wuxuu haystaa asad qarankan ilaa 91-kii nabaddiisa ka soo shaqaynayey, dhismihii nabadee Somaliland ka soo shaqeeyey, dhismihii dowladnimadee Somaliland ka soo shaqeeyey, dhismihii dimuqraadiyaddee Somaliland ka soo shaqeeyey. Gaariya wuxuu yidhi, rag anaa ugu liitoo afadayda sideedku kama soo ag wareegin. Rag anigaa ugu liitoo kol haddaan shirkii Cabdiraxmaan Axmed Cali lagu dooranayay Balligubadle ka shaqeeyey, shirkii nabadee Sheekh ka ciidamiyey, kii Booramana warqadaha iyo dhambaalwado ka ahaa, ragga maanta talada dalka haya annaga anaa ku dhaama, anigaa ugu yar oo ugu liita xisbiga Kaabaan aaminsanahay. Markaa waar wax naga weydiiya sida nabadda loo dhiso. Haddaad naga weydiin weydaan qarankanaynu wada leenahay oo degaya, laydkana aqbali maayo dee qarankan inuu dego. Waxaa intaa dheer, xisbigu horta u jawaabi maayo wasiirada, guddoomiyeyaasha, ragga iyo hablaha la soo diro ee sharafta leh ee isle ismuujiya u jawaabi mayno. Qarankan laba nin baa loo dhaariyey, waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annagu fariimuhu raggaasun bay ku saabsan yihiin. Madaxweyne, fariintan maanta halkan kuu diraya waxa weeye, cuntadii waa laga qayliyey, shidaalkii waa laga qayliyey, dhulboobkii waa laga qayliyey, nabadgelyadii waa laga qayliyey, musuq maasuqii waa laga qayliyey. Ma inay ciidamadu qayliyaan baa kuu hadhay dee? Waanu kula saayirnay weliboo ciidamada kaamaanaa taataaban, mana taataaban doono.
Sidaasay tahay, weli juuq lagaama hayo. Waan ogahoo way kugu baahdee, ragga kugu xeeranna rag waay aragahoo ku saxaya maahee. Fariintaan kuu soo diraya maanta waxa weeye, kol hadday dhaaftay intaad taqaaneen ee ahayd in xaalad la abuuro oo aydaan aqoonin in xaalad la dejiyo, waxay ila tahay shir qaran qabo. Xal kale dalku maanta male. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa xisbiga ka ee mas-uuliyiin ka tirsan oo ka hadlay, oo uu markaasi ka mid yahay Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali Geelle, oo muuqaalkiisa daawateen. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, akhyaaray. Maalin wanaagsan.